Allaha u naxariistay, waxaa magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, aas ballaadhan loogu sameeyey Maxamed Cali Ciise oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee magaalada Burco. Marxuumka ayaa intii uu noolaa ka shaqaynayay horumarinta iyo nabadeynta Somaliland, waxaana aaska marxuumka ka soo qayb galay madax dhaqameed, odayaal, xildhibaano ka kala tirsan golaha deegaanka iyo wakiilada, salaadiin, waxgarad iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa aaska marxuumka ka hadlay dadweynihii kala duwanaa ee kasoo qayb gala aaska marxuumka, iyagoona marxuumka ku sifeeyey inuu ahaa shakhsi wanaagsan oo ka shaqeeya horumarinta iyo nabadeynta bulshada.
Halkan waxaanu hadda joognaa xawaalkii xabaashii Maxamed Cali Ciise. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Wuxuu ahaa ninkaasu nin weyn oo ka tegey dalka Soomaaliya iyo Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu ahaa nin ku leh taariikh weyn marka laga sheekeeyo. Waxaan ku qadarayaa cimrigiisu 83, 82 midkeed buu ahaa. Waxaa raggii wakhtigii hore ee tacliintu faa'iidada lahayd ee naafaca lahayd wax bartay, iskuulladii hore wakhtigii Ingiriiska bartay, ka baxay sekondariga Sheikh ka baxay, markii dambena jaamacad dibaddaa tegey, injineer buu ahaa, injineernimada soo bartay. Markii dambe raggii Xamar tegay ee wax ka dhisay buu ahaa. Anigu waxaan ka garanayaa inuu nin wanaagsan ahaa, inuu nin intifaacale lahaa, inuu nin dad badan oo furfuran ahaa oo dad badan ku xidhan ahaa, inuu ku wanaagsanaa aakhirkii wakhtigii dambe, sanadadii subinadii dambeba xagga diintana aada ugu wanaagsan, ehlu salaad ahaa, nin dabci wanaagsan oo dadka noloshiisa si ula noolaado la noolaan karayey buu ahaa. Shirarka iyo odaynimada iyo nabadgelyada iyo aada uga shaqeeyey, oo aada uga odeeyey wakhtiyadii dambe magaalada Burco iyo eriyadeedaba. Wuxuu noqday xildhibaan isna Somalilandta ka mida oo wuxuu galay baarlamankii Somaliland ayuu ka mid noqday.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waa geeridu waa xaq, waa la wada dhimanayaa. Marxuumkaa geeriyada Injineer Maxamed Cali Ciise wuxuu ahaa nin tacab badan geliyey dalka, tacab badan oo nabadeyn badan ka soo shaqeeyey buu ahaa. Aqoontii injineerada nin aad iyo aad uga soo shaqeeyey Muqdisho iyo waddanka Somalilandba ayuu ahaa. Nin dad badani ka aflixeen buu ahaa. Aniga gaar ahaan, aniga macallinkaygii injineerinka ayuu ahaa, ninkii waxi baray ee aan inta aan ku tamarinay ku socdo ninkii wax baray buu ahaa. Ilaahay ka jasaa siiyo, waa u ducaynaynaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii oo dhanna waxaan uga tacsideynayaa, waa tacsi weyn baan gaadhsiinayaa dhammaan Somalilandna waa ka tacsideynayaa geeridaa marxuumka Injineer Maxamed Cali Ciise. Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay jannatalfirdowse ha geeyo.
Maxamed annagu class buu iga horreeyey, iskuul shiikh baanu ahay, raggii shiikh intermediate ka galay baanu ahayn, markii dambena secondary ka galay, asxaab baanu ahayn. Markii dambena meheradda isuka ay keentay, isaguna architect buu ahaa, aniguna architect baan ahaa. Xambal baanu joognay. Shirkaddii Maxamuud Cabdi Caraale injineeradii dhisi wax u dhisi jiray ee wax u design garayn jiray buu ka ahaa. Isagu markii dambe shirkad buu samaystay goonihii Xamar. De markii haddaba Xamar lagu kala tegeyna Burcuu yimi, halkanaanu labadayaduba nimi. Intaana wuxuu ka shaqaynayey wixii dhismadiisa ahayd iyo shaqadiisa meheradiisa ahaydna wuu waday, laakiin waxa u weynaanu hayay waxay ahayd nabadaynta. Oday buu noqday, reer oday soo Burcuu noqday. Haddaba leeyahay wixii nabadda iyo israaca ku shuqulahun buu ka shaqayn jiray.
30kii sannadood u dambeeyey baan aad iyo aad isu naqaanay ilaa Muqdisho. Howlo badan baan wada gallay, geed iyo galabba waan wada fadhiisannay. Nin Ilaahay yaqaana buu ahaa, nin aad iyo aad u dabeecad wanaagsan buu ahaa, nin xaala cuna buu ahaayo gacantiisa iyo xooggiisa ku shaqaysta buu ahaa, nin bulshadu meesha uu joogo isugu timaado oo nin walba nin kastaba ay agtiisa yimaadaan oo nin waliba agtiisa ku soo dhowaado oo damala buu ahaa. Nin aad iyo aad taariikhda Somaliland iyo Soomaaliyaba aad ugu qiimo badan buu ahaa.
Addoon wanaagsan buu ahaa, da' buu ahaa, da'dii dalka hore u marisay ayuu ahaa. Hesindheer buu ahaa, Hesindheer dadka Xamar buu ka dhisay, Hargeysuu ka dhisay, Burcuu wax ka dhisay. Ammaantii la ammaanay Wuu u qalmaayey. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto.
Injineerku wuxuu ahaa nin dal iyo dadba dhisay, dhismahaan iyo naf ahaan baa u soo dhisay dalka iyo dadkaba, wakhti dheerna soo shaqaynayey. Injineerka waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, ergadaa soo raacdana Ilaahay ha uga aqbalo ducada. Dadkeennii bahdiisii guud, carruurtiisii, dhammaanna Somaliland iyo Soomaali weyn waxaan ugu tacsideynayaa intii uu wuxuu tarayba in Ilaahay ducada ay u duceynayaan ugu aqbalo meel kastay joogaan, gaar ahaan bahdii dhismaha. Anigu waxaan ahaa dhismahana dadkii uu soo baray baan ka mid ahaa, si gaarana waan ugu sii ducaynayaa.
Marxuumkaa dadka Ilaah o dhanna waxay ka marakaceen inuu marxuum Ilaahay ahaa, tiisa if iyo tiisa aakhiraba uu daryeelay. Maanta taa aakhirunbaa anfacayse, Allah ku anfaco, kitaabka midigtana ha ka siiyo, beerbeeraha ka mira qabrigiisa ha uga dhigo. Dhammaan faamiligii iyo qaraabadii iyo qarankii reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheerna waa uga tacsiyadeynaa. Samiriyo iimaan baan leenahay dhammaantiin.
Ilaahay ha u naxariisto. Maanta waxaan joognaa tiir ka mida tiirarkii Soomaalida marka ee qaybta dhismaha, Injineer Maxamed Cali Ciise Nugaal oo xalay tole ku geeriyooday magaalada Burco. Iminkana ayaan joognaa aaskiisii. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay jannatu firdowsa inuu Ilaahay geeyo. Injineerku wuxuu ahaa shakhsi ku suntan dib u dhiskii qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolkan Togdheer iyo degmadiisa Burco, oo waxyaabihii uu ka hirgeliyey maanta ay yihiin waxyaabo la arki karo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa injineerka iyo muslimiinta kale ee dhimatayba in Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahu raajicuun. Ilaahay samriye iimaan haynaga siiyo Injineer Maxamed Cali Ciise. Waxaanu leenahay ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay, Ilaahay samriye iimaan haynaga wada siiyo dhammaanteen.
Degmada haldoorka gaarka ah ee aqoonta dee degmada in lagu horumariyo runtii Ilaah buu ahaa. Maalin maalmaha ka mid oo 3 wiil ka soo wareegtay ayaa maayarka magaalada Burco Cabdisaaq Ibraahim Cabdi ayaa runtii wuxuu isla haleelay inuu Injineer Salebaan Nuux iyo Injineer Maxamed Cali Ciise isu keeno. Sidoo kale xafiiska nashqadaha ee degmada Burco iyo maamulka howlaha guud oo runtii iyaguna howlahaas gaarka ule inay si ay waayo aragnimo iyo aqoontooda ay uga kororsadaan ay runtii kulankaasaa dhacay. Waxaa cajiib ahayd oo runtii anigu aanan marnaba ilaabi karaynin, injineerku markii uu hadalka bilaabay ee uu nashqadayn magaalo iyo noocyada kala duwan ee magaalo loo nashqadeeye ka hadlayey, ugu horreyn waxa uhi markay nashqadayn ay maskaxdiina ku soo dhacdo ee aa magaalo aa ka fekeraysaan, waa inaa markiiba aa ka fekertaan magaalada kale. Markiiba waanu yar fekero, waxaanu talo magaalada kale uu sheegayaa waa tee? Magaalada kale uu sheegaya ee uu leeyahay ugu horreyn waa in iyada la qorsheeyaa waa magaaladan camiran ee camirmaysa ee aynu taagannahay, waa magaaladan maanta isaga iyo marxuumiinta kaleba ay ku soo biirayeen.
Injineer Maxamed Cali Ciise ayaynu hoygiisii dhabta ahaa keennay maanta. Allah u naxariista baan leenahay bahdii injineeriyiinta, bahdii culimmada qaranka Somaliland iyo qoyskii iyo ubadkiiba waanu uga tacsiyadaynaynaa, tacsi tiiraanyale baan u diraynaa injineerka. Ilaahay ha u naxariistee. Halkan dowladda hoose aanu maanta joogno 97-kii iyadoo baaba'day, wuxuu ahaa dadkii dib u dhisay ee dhisaynkanay u taallo u sameeyey, injineerkii sameeyey buu ahaa. Ilaahay qabriga ha u nuuree.
Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Cali Ciise. Wuxuu ahaa injineer, wuxuu ahaa nin ehlu khayra, wuxuu ahaa nin aada loo ammaanay. Ilaahay ammaanta aakhiro ha uga dhigo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay jannata firdowsa ka waraabiyo.
Taariikhdii uu lahaa ee wanaagsanayd iyo waxbarashadiisii iyo waxqabadkiisiiba dadkii yaqaanay ma aad uga soo sheekeeyey. Maanta wuxuu marti inooga yahay duco, in loo duceeyo ayuu marti inooga yahay. Intaasaa ayaa wax u taraysa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu camalkiisii xumaa ee sayi'aadkaa ka dhacay uu ka dhaafo, kiisii wacnaana uu laban laabo. Qaraabadii iyo heelkiyadii uu ka tegey iyo guud ahaan Somaliland iyo gobolka Togdheerna Ilaahay samiriye imaanu ka siiyo.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.